Dhowaan ayay ahayd markii uu go'aan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Federaalk ee Soomaaliya, ka oo ku aadanaa habraaca doorasho ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana go'aankaasi kasoo horjeestay dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Hirshabelle u aqriyay saxaafadda.
Dowlad goboleedka Hirshabelle iyadoo dhowreysa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, dastuurka qabyo qoraalka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, waxay si cad uga hor imaaneysaa qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah, qoraalkaasoo lagu sheegay inuu yahay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ah mid ka hor imaanaya dastuurka dowlad goboleedyada, kan qabyo qoraalka dowladda federaalka ah iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Haddaba, wadatashi dheer oo ay wada qaateen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa kasoo baxay war-saxaafadeedkan. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2019-ka. War-saxaafadeed kadib markaan aragnay warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku taariikhaysan 25-ka May 2019, taasoo lagu shaaciyey habraaca doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay go'aansatay inay caddeyso mowqifka dowlad goboleedka Hirshabelle markay la tashatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. 1, kadib markaan aragnay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. 2, markaan aragnay qodobka 25aad firqadiisa afaraad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. 3, markaan aragnay qodobka 20aad firqooyinkiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan aragnay qodobka 61aad firqadiisa afaraad xarafka D, kaas oo qeexaya sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba, wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle markay aragtay qodobada kor ku xusan, waxay walaac fara badan ka muujinaysaa warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee kasoo baxday taariikhda kor ku xusan inay baalmarsan tahay hanaanka federaalka, dowlad wanaagga, daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka, waxayna sidoo kale ka hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan shuruucda kale ee u degsan u yaal.
Si kastaba haatee, war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa xili dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalk ee Soomaaliya ay go'aan ka soo saartay habraaca doorasho ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Taliye Cabdicaaqil Dalmar, Som News TV, Jowhar.